Ururka Dhakhaatiirta Itoobiya ee magacooda loo soo gaabiyo EMA ayaa walaac ka muujiyay in dhakhaatiirta qaar ee dalkaasi gobollada qaarkood lagu xiray kadib markii ay dalbadeen mushaarkoodii oo aan la bixin. Waxaana uu ururka ka digay cadaadis badan oo ay la tacaalayaan dhakhaatiirtu iyada oo aan waxba laga qaban cabashadooda. Bayaan uu soo saaray ururka ka hor shirka 61aad ee sanadlaha ee caafimaadka iyo bandhigga caalamiga ah ee caafimaadka oo lagu wado in uu ka dhaco Addis Ababa 14-ka ilaa iyo 15-ka bishan labaad ee 2025 ayuu sheegay in dhakhaatiir badan oo ka howlgala goobaha caafimaadka ay wajahayaan sanadkan mushaar la'aan baahsan. Waxaana uu intaasi ku daray in gobollada qaar dhakhaatiirta la xiray kadib markii ay codsadeen mushaarkooda. Hase yeeshee ururka ayaana ugu baaqay in xal wax ku ool ahi ay ka gaaraan dhinacyada ay qusayso arrintan. Bishii Oktoobar sanadkii 2023kii shaqaalaha caafimaadka ee degmada East Badawacho oo ka tirsan gobolka Hadiya ayaa shaqo joojin sameeyey kadib markii ay 3 bilood mushaar la'aan ahaayeen, taas oo keentay in adeegyada dadweynaha ee maxalliga ahi ay halkaasi ku joogsadaan. Maamulka isbitaalka ayaa xaqiijiyey in ay jiraan dhibaatooyin dhaqaale oo ka jira heer degmo, iyadoo qaar ka mid ah shaqaaluhu ay diideen lacag u dhiganta kala bar mushaarkooda. Dhinaca kale, bishii Agost ee sanadkii dhammaaday 2024 in ka badan 300 oo shaqaale ka tirsan isbitaalka dhexe ee Shone oo isla gobolkaasi ku yaala ayaa shaqo joojin ku dhawaaqay kadib markii mushaarkoodii dib loo dhigay 2 bilood. Dhinaca kale, 18-kii Diseembar sanadkii tagay ee 2024 ayay ahayd markii shaqaalaha isbitaalka keliya ee ku yaala degmada Kambo oo ka tirsan gobolka Gamo ay shaqada isaga tageen sababo la xiriira mushaar la'aan, agab yaraan iyo sidoo kale tallaabooyin aan habboonayn oo ay qaadeen maamulka degmadaasi. Waxaa iminka isbitaalka ku haray keliya saddex dhakhtar, taas oo adkeysay bixinta adeegyada caafimaad, iyadoo bukaanada lagu qasbay inay u safraan isbitaallo kale oo qiyaas ahaan u jira 105 kilomitir. Ugu dambeyn, shaqaalaha caafimaadka qayb ka mid ah iyo gobollada dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ka cabanaya koronto la'aan iyo biyo la'aan, taas oo sii adkeynaysa xaaladda guud ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.